Inaad laaluush bixiso ood laysanka ku qaadatahay waa xaaraan, oo waxay soo gelaysaa lacana Allahu alraashi waalmurtashi, ka laaluushka bixiya ka qaataba lacnad Ilaahay ku dhacdo. Taa waa masalo. Amaa tagsiilayntan aada laysankii ku tagsiilaynayso eed ku shaqaysanayso, iyadu waxay u noqonaysaa shaqadan darawalnimada ah ma taqaanaa mise ma taqaanid? Haddaad taqaano oyna khatari kaa imaanaynin oo darawal fiican tahay, laakiin laysanku si khalada kugu soo galay, waa xalaal shaqadaada. Laysankii sida khaladka aad ku qaadatayna waa dembi kale oo goonidiisa ah. Haddii aadan shaqada si fiican u aqoonin, darawal fiican aadan ahayn, oo intaad sheegatay laysan beenana ku qaadatay aad sidaa wax ku raadsanaysana, markaasi dembiilaa tahay oo shaqo aadan aqoonin oo khatar keeni karta ayaad ku shaqaysanaysaa, sharci beenana aad ku qaadatay ood u qaadatay macnaha. Oo waxaa soo gelay wuxuu la mid yahay xadiidkii nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: man tatababa, ruuxii dhakhtar iska dhiga, walam yuclam minhu tib, dhakhtarnimona aan lagu aqoonin, fa huwa daamin buu nabi sal alla alay wasalam. Wixii dhibe uu geysto wuu damaanayaa. Bimacnaa wax weeyaan, dhakhtarnimada maadan baranin, ama gelabgelab baad iska tahay, ama waxoogaa waad yaro bowsatay, meelahaasaad ka bowsatay, markaasaa dadkii intaad meel u furatay baa tii dhakhtar baan idiin ahay. Dembiilaa tahay, xoolahaad qaadanaysana waa xaaraan, waxaad dhib geysatana waa damaani. Haddaad ruux disho ama caafimaadkiisa dhibaato u geysato waa damaanaysaa. Maxaa soo gelaya? Nebigu dhakhtarnimaduu sheegay, laakiin shaqooyinka la qabto oo dhan ruuxu hadduusan aqoonteedii lahayn oo uu ku shaqo tago waa dembiile, dhibaataduu geystana wuu damaanaya, wuu bixinaya. Wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.